Guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco uu dib uga furay cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye oo lagu xanaanayn jiray dadka uu haleelo xanuunka COVID-19.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta dib u furtay cisbitaalka dhimirka Maandhaye ee magaalada Burco. Cisbitaalkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada magaalada Burco ee la nool xanuunka dhimirka ayaa waxaa ugu horreynbaa ka warbixiyey marxaladii uu soo maray cisbitaalkani Dr Axmed Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta Maandhaye ee magaalada Burco iyo saraakiil ka socday waaxda dhimirka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Xildhibaan Khaalid Xasan oo ka mid ah qurbajoogtii ka qayb qaadatay hirgelintiisa.
Maandheeye oo ah isbitaalka keliya ee gobollada bari ka shaqeeya ee u shaqeeya dadka maskaxda ka jiran ama dhimirka ka buka, farxad bay u tahay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo dhammaan bukaanadii dhimirkaba, in dib loo furayo qaybtii bukaanjiifka iyo adeegyadii kale oo cisbitaalku bixin jiray. Sidaa awgeed baahidiisa koowaad iyo baahidiisa labaadba waxa weeye xagga dawada. Waxaa ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya qaybtan mentalka oo aan ku filayn. Waxaan ugu dambaysiinayaa salariga oo ku yar gunooyinka ay qaataan shaqaalaha caafimaad.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta cusbitaalkii oo shaqeyn dhex joogo, anigoo ahaa dadkii ahaa wadahan cusbitaalka dibudhiskiisa dhaqaalaha. Marka raggii meel kastay joogaan halkaan uga mahad celinayaa.